Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo casharkeenii usbuuclaha ahaa iyo Macalin Khadar. Caawa waxaan qaadanaynaa vocabulary, ereyo vocabulary ama new words on ku saabsan family members, xubnaha qoyska. Family members waxaa leeyahaa xubnaha qoyska leeyahaa family members. Vocabulary, ereyo on family members, ku saabsan xubnaha qoyska. Mother waa hooyo, sidoo kale waxaa leeyahaa mom. Halkaas owda ayuuna waa laga dhigi karaa mom, hooyo. Father waa magaca kale loo yaqaanaa Englishka, waxaa leeyahay dad, aabo. Qof aabo markaad u yeeraysaa, daddy baa la dhahaa, daddy. Father aabe, dad aabe. Sister walaasha, brother walaalka. Son, son lama dhihi karo meesha maaragta, e baa loogu dhawaaqayaa meesha owda ah, e baa laga dhigayaa. Son cunuga aad dhashay weeyaan. Daughter gabadha aad dhashay weeye. Step mother Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa aayo. Step sister waa walaal hooyo ama aabba dhalay, gabadha xagga hooyo ama xagga aabba ka walaaltiin step sister layahaa. Husband ninka xaaska ah weeyaan. And parents waa labada waalid. Offspring duriyad. Child cunug. Children waa inaga irregular noun kusoo aragnay, children ciyaal. Grandmother ayeeyo. Grandfather awoowe. Grandparent waa waali awow, yacnaha waalid awow weeyaan, waa waalidka. Grandson wiilka awowga dhalay. Aunt eedo. Uncle adeer. Niece habar wadaag. Nephew ilmaabti. Cousin in adeer. Sister in law waa dumaashi. Brother in law seedi. Mother in law sodo. Father in law sodog. Family members, xubnaha qoyskan ku jirnaa weli. Fiance nin gabadha u doonan tahay, waa nin gabadha u doonan tahay. Fiancé gabadha ninka u doonan, fiancé. Baby ilmo. Sidoo kale dadkan maaragta casrigan jooga baby gacalisona waa la dhahaa baby. Infant saqiir, infant waa saqiir. Toddler waa ilmo yar oo socod barad ah. Age waa da'da. Hadhow qofka ma dhihi kartid "How is your age?" ama "What's your age?" Maxaad dhihi kartaa "How old are you?" How old are you? Twin mataano. Youth dhalinyaro. Adult qof weyn. Relative qaraabo. Ancestors awowayaasha. Generation jiil. Waxaan oo dhan waxay hoos tagaan family members hoos tagaan. And more about family members waa ereyo fara badan oo kale ku sii saabsan qoyska. Qoyska waxaa kaloo ka dhex dhaca waxyaalahan qoyska ka dhasha. Engagement meher. Engagement waa meher. Bride caruusad. Bridegroom waa caruus. Marriage waa guur. Dowry meher. Compensation ama blood money waa magta, waayo qoyska mag way kala qaataan, waayo compensation marka waa mag. Blood money waa lacagta dhiig. Calaamadaas saas waxay ka dhigan tahay stroke baa layahaa. Ereygan iyo ereygan waa isku mid macnaha. Extended family waa qoys ballaaran. Extended family waa qoys ballaaran. Nuclear family waa qoys kooban. And exercise about family members. Mention, sheeg, some members of your family using sentence. Xubno qoyskaaga ka tirsan sheeg adoo isticmaalaya jumlad. Marka arday, insha Allahu tacaala, mowduucan wuxuu ku saabsan yahay qoyska iyo qoyska waxa ay maaragtay galaan, haddii cunug yar yahay, hadduu guursaday, haddii mag laga qaadanayo, waxaas oo dhan buu ku saabsan yahay. Macnaha waa hal mowduuc oo dhammaystiran oo haddaad si fiican u daraasaysid mowduucaas wax kale oo kaaga imanaya hadhowta oo kugu adkaanaysa jiraynin. Marka waxaa loo baahan yahay in ardada sharafta leh ay casharada si fiican u dhageystaan oo mowduuca si fiican ay u qoraan casharadana insha Allah mowduuc mowduuc. Casharka haddii uu iska furnaado oo meeshii doona wax laga dhigo lama fahmo. Marka intii mowduuca waa hal mowduuc hal mar baan idiin soo raacnay insha Allahu tacaala. Sidaa iyo Let us see or meet another time. See you again. Bye bye from me.